Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay magaalada Muqdisho ayaa gargaar caafimaad loo gaadhsiiyey dalka Sacuudiga, siduu warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Qayska.
12 ruux oo ka mid a dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Daa'if ee dalkan Boqortooyada Sacuudiga. Dadkani dhaawaca oo gargaar bini'aadanimo loogu soo gaarsiiyey dalkan si loogu dabiibo ayaa waxay la socdeen diyaarad qaasa oo ay dirtay dowladda dalkan Sacuudiga kana soo qaaday magaalada Muqdisho. Dadkan oo guud ahaan ahaa 12 ruux ayaa isugu jira ciidamo dhaawacyo kala duwan qaba iyo dad rayda, waxaana sidoo kale ku jira ruux dumara oo la sheegay inay ka tirsan tahay ciidamada ammaanka qaranka. Kaaliyaha qonsulka guud ee Jidda, Mudane Cali Nuur Macalin, oo ka mid ah mas-uuliyiintii dadkaasi dhaawacyada ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Daa'if, ayaa Somali Cable TV u sharaxay qaabka dhaawacyadaasi loo soo gaarsiiyey dadaalka dowladda Sacuudiga ay ku bixisay.
11-kii barkii fiidnimo ee caawa waxaa kasoo degay diyaarad military oo ay u dirtay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya, oo ay dad dhaawaca oo dhibaato kasoo gaadhay qaraxyadii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay siday, oo u badnaa dadkaas oo u badnaa dad ciidamada iyo qeybo kala duwan ka kooban. Dabcan dadkaas waxay ahaayeen 12 qof oo dhaawac ah, dhaawacyo kala duwan dabcan qaba. Waxaa ka mid ahaa qof dumar ah oo iyadana ciidanka ka mid ah, 11 rag ah iyo qof dumar ay ahaayeen. Meeshaas waxaa kusoo dhaweeyey annaga oo ka socono qursiyada guud ee Jidda iyo qeyb ka socota safaaradda, annagoo wada soconna ayaan meeshaas ku istiqbaalay dadkaas. Waa wareysanay dadkaas, dabcan aad iyo aad bay ugu farxeen markayna arkeen annagoo meeshaas kusoo dhaweynay dadka. Waynu ku faraxsanaayeen inay halkan la keenay oo qof walba isagoo rajo ka qaba inuu isagoo caafimaad qaba uu insha Allahu tacaala waddankiisa ku laaban doono.
Saraakiil ka socotay qunsuliyadda, safaaradda iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga oo iyagu halkaasi ku soo dhoweeyay dhaawacyadaasi ayaa ballan qaaday inay la socon doonaan xaaladooda caafimaad ee dadkaasi ilaa iyo taam uga noqon doonaan dib ugu laabashada dalkooda. Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Sacuudi Carabiya.